Waxaa weli sii soconaya howlgallada ballaaran ee maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ku baneynayaan waddooyinka halbowlaha dhex mara bartamaha suuqa magaalada Boorama, kaasoo la baneynayo sandaqadaha soo galay waddooyinka si loo helo waddo ballaaran iyo islamar ahaantaana bilicda magaalada Boorama kor loogu qaado. Waxaana maanta mar kale duqa magaalada Boorama uu helinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee shaqaalaha dowladda hoose ay fuliyeen howlgal ballaaran oo lagu baneynayo waddada Galdarre oo dhex marta bartamaha suuqa magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay howlgallo ballaaran oo lagu baneynayo waddadaasi. Intay ku guda jireen howlgalkani maanta ay wadeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama hogaaminayey duqa magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ismaraanta faynada ka bixiyey howlgalkani ay wadaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo ujeedooyinka laga damacsan yahay. Xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama, mudane Xasan Yusuf Riidaash, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa bulshada reer Boorama. Waa jidkii weynaa halbowleen cishada dhoweyd furaynay. Dadkii markii si cadaalada u arkeen, iyagii baa gacmahoogii ku furanaya. Waxaa nala shaqaynaya xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa jooga agaasimayaashii, waxaa jooga dhammaan shaqaalihii dawladda hoose. Dhammaan bulshada waan u mahadnaqaynaa. Shaqadu way soconaysaa. Dadkii meel ay maraan bay xagga aan joognay dadku marayaan, gaadiidkiina xagga naga hoosaysa maraan iyo bajaaj. Xaggani baranday ahayd, guryihii xaggay ku yaallaan waad arkaysaa. Waxaa 10 mitir baa jidka la soo galay. Magaalada dhan waa sidaa. Waan bannaynaynaa, waan wadaynaa. Bulshada waxaan leenahay, meel kastoo jid ku jirta ha ka sii baxdo. Farriintaan diraynaa waxay tahay, bilicda magaalada ha laga wada shaqeeyo, hana la banneeyo jidadka.
Dhankooda waxay ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama howlgalkani ballaaran ay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ku banaynayaan waddooyinka halbowlaha dhex mara bartamaha suuqa magaalada Boorama, kaasoo ay sheegeen shacabku waa sida halka u dhigeen in baahi weyn loo qabay in la helo waddo ballaaran oo dhex marta suuqa Boorama. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Danta guud dadka oo dhan bay u dhaxaysaa. Ummaddu inay dariiqyada bannaysana dantooda ayaa ku jirta. Sidaa daraaddeed annagoo u hoggaansan maamulka, annagu codkayga ku soo doorannay, waxaan u hoggaansannay annagoona cidinana qasbin markii ogeysiiska lana siiyey inaannu gacmaha iyaga ku furanno. Hadda meeshaan taaganahay waa meheradaydii la wada garanayo ee Jamaal. Haddeerna waa idinkaa arkaya, dib uun baan u baxay, jid ballaadhanna waan hellay. Insha Allah dawladdana waxaan ka rajaynaynaa inay dee hawsha Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Annaguna amarkaas ayaan ku socodsiinnay, saasaan u qaadannay oo aan u adeecnay, markaas aan qaadannay. Haddaan kala dambayn iyo is-ixtiraam jirinna, dee dhibaatooyin fara badan baa dadka imanaya. Sidaa daraaddeed waxaannu waa inaan ilaalinnaa dariiquna dadka oo dhan buu dan u yahay. Magaalada bilicdeeda iyo magaalada quruxdeeduna ummadda oo dhan bay ku xidhan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacabweynaha magaalada Boorame, dhallinyarada, siba dhallinyarada, waxaan aad iyo aad ula shaqaynaynaa dowladda magaalada Boorame oo aad iyo aad uga qayb qaadatay bilicda magaalada Boorame. Aad iyo aad mahadsan yihiin guddida iyo dhammaan dowladda hoose ee magaalada Boorame.
Hoose waxaan leeyahay dadweynaha, amarka uu bixiyey maayarku iyo xogayuhu sideeda ha loo raaco. Waxaa laga shaqaynaya waa danta guud.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ugu baaqay bulshada Boorama inay taageeraan howlgalkani ballaaran ay wadaan maamulka dowladda hoose magaalada Boorama waddooyinka halbowlaha magaalada Boorama si loo soo celiyo bilicdii Boorama.
Howlgal ballaadhan ayaa ka socda degmada gudaheeda oo wadda bannayna. Kadib markii ay keentay dhibaatada wadda bannaynta, iyadoo dadkii waddooyinkii intii baabuurta ay maraysay meena intii kale dhammaanteed la dhistay, iyadoo gaadiidkii soo batay, bajaajtii nagu soo badatay, dee shacabkii meelow maro ayuu waayey. Bajaajtu dhibaatada ay ku haysana waad og tahay. Markaa taasaa keentay in waddada la banneeyo. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabka in ay dadweynuhu la shaqeeyaan muxuuaha dawladda hoose. Iyagaa unbaa wax loo qabanayaa. Wax dhibaato ahoo kaloo jira ma jiraan. Waad ogtihiin inay hooyooyinkii iyo aabbayaasheen iyo dhammaanba dadkii ay suuqyada tegi kari laayihiin oo meel ay maraan ay waayeen. Taasaa keentay runtii. Waxaanan aad ugu baaqaynaa inay garab siiyaan shaqaalaha dawladda hoose oo ay caawiyaan oo ay wax la qabtaan. Waanaad arkaysaa dadweynuhu iyaga gacmahooga ku furanaya.
Si kastaba hate, waa xusid mudan in maamulka dowladda hoose magaalada Boorama dabayaaqadii sanadkii hore ay bilaabeen howlgal balan oo lagu banaynayo waddooyinka halbowlaha dhex marta suuqa magaalada Boorama, howlgalkaasoo lagu magacdaray Boorama Bilicsan, isla mar haatana maamulka dowladda hoose ku damacsan yihiin in kor loogu qaado bilicda magaalada Boorama.